Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale oo madashan inagu kulmiyey qiimaha iyo qaayaha badan. Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa uu ka muuqdo ee lagugu kaalmaynayo caruurta yaryar ee da'da yar, islamarkaana ah kuwii Eebbe ka dardaarmay subxaana wa tacaala ee agoonta ah. Waxaa mahad le Allah oo isagu sakhirka iska leh. Waxaan u mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga ay munadamadu ku bixisay dhammaantood. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro muxsiniinta iyagu camalkooda ku darsaday inay u sadaqadeeyaan dad aanay aqoon oo aanay arkayn. Ilaahay waxaan inooga baryayaa innagana Ilaahay inuu quluubteenna dhacsiiyo inaynu dadkeenna u kaalmayno, oo waxa yari waxaa layidhi irbado la ururiye madax bira bay dhalaan. Waxa yar haddii laysu geegeeyo, 1000 haddaynu inteennaasi isku darno, boqolaal dollar bay noqonaysaa. Ee waxaa inaga maqan oo quluubteenna ka maqan inaynu inagu wax qabsan karno iyo inaynu isla qabanno intaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina garansiiyo inaynu nahay qaar iyagu isanfici karaya, isuna keen sakhiro, isu keen barakeeyo. Carruurta yaryarna waxaan Eebba uga baryayaa inuu noqdo inuu u garab galo isagu oo u sakhiro addoomihiisa meel kastoo ay joogaan, iyagana uu gaarsiiyo kaalin Eebba raalli ka yahay. Dhammaan waan idiin mahad celinayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan madasha imaado. Maaha maalintii koowaad ee aan hay-adaha islaamiga kala soo qayb galo, maxaan sheegaa, goobtan oo kale. Runtii waxaan qirayaa in ay hay-adaha islaamigii qabtaan wax muuqaal leh oo anfac leh oo bulshada dhexdeeda gala oo qoys waliba uu gurigiisa ka dareemo. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran ilaa yowmi jazaa. Idinka laftigiinana dadaalka kordhiya baan idin leeyahayoo weli rubacna kama aha inta halkaa fadhida iyo intaad bixiseen toonna Somaliland agoomaheeda rubuc kama aha. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran dhammaantiin, baarakallah baan idinkana idin leeyahay. Allah idin kadbo oo ha idin shifeeyo. Salaamullaahi calaykum wabilaahi towfiiq.